Oo indhana beelay, dhegana beelay. Aniga waan arkay, anaa soo arkay. Waddan baan soo marray, Cumaan la yidhaah, majmuuco socota baanu ahayn. Marka masaajid baynu nimid, aduu nin baan soo booqanay, waa lanoo sheegay, waa nimid. Ninkaas waa nin duqa, indhoola nin iyo indhihiisu isagoo yar buu indha waayey. Markii uu 40 ilaa 50 dhaafayna dhegihii buu waayey. Marka waxna ma maqlo, waxna ma arko. Hal salaad oo faradana safka hore kama baaqdo. Safka hore gurigiisii iyo masaajidka waa iska soo horjeedaan, cidna uma sheego, waa soo baxaa, wadadaasuu bartay, soo dhaqaajiya, waa yimaadaa. Wiilkiisoo marka u khidmaynayo, wiil isna nin weyna ayaanu weydiinay, seebuu ku garan karaa imaamka xarakadiisa? Yani ileen maqli maayo, arkina maaye. Wuxuu ku leeyahy, Ilaahay baa wuxuu u sameeyey xaase annaga naga duwanoo dhaqdhaqaaqa imaamka markuu dhaqaaqo ama rukuuco ama sujuudo, hawadiisa maaragta, hawada ayuu dareemayaa. Markaa ma gafayo sujuuddii, rukuucdii, kulli shay imaamka hal waa arkaysaan. Annagu waaba la tukanay ba aragnay. Awar haddaba waxaan weydiinay, bal see isu tafaahumtaan, maxaa isku garataan? Ilan qofkii indhaha waayey ee dhagaha wax ka maqlaya, dee dhagihii baad yaad kula hadlaysaa. Kii dhagaha waayeyna ishaara iyo gacmahaasaad u midaaraysaa. Laakiin see duqaan ula nooshihiin oo u garataan? Wuxuu yidhi, alxamdu lilah, waa waxaanu samaysanay waxaanu isku garanno oo aliijaabu waalqabuul baa la yidhaha. Bimacnaa farihiisa, gacmihiisaas, shantaa farood, fartaas ayaan qabanayaa buu yidhi. Anaa horta qabanaya markii aan dan kalena ama isagu dan uu leeyahay i yeerayaa, fartaasaan qabanaya. Marka waa inuu isagu hadalka soo tuuraa oo yidhaah, saas miya arrintu? Hadday maya tahay bidix, hadday bidix tahay ha, hadday tahayna sidaa. Marka sidii buu yeelay. Wuxuu yidhi, hadda inaad idinku aad jamaaca idinku aad timaadeen baan dareensiinayaa. Waxbuu jug buu siiyey, wuu gartay in dad yimaadeen. Marka fartaasuu ka qabtay. Markaasuu duqi baa odhanaya, aljamaaca min asacuudiya. Marka fartuusaa yidhi, waa maya wey macnaha min Qatar, min Kuwait. Dhowr wadan buu soo maray, dee intuu u malaynaya in dad kusoo booqanayaan. Albaxrayn mayu yidhi. Markaasuu yidhi Qatar, Qatar baanu anagu markaa ka nimid. Markaasuu meeshii uu taabtay, haa haada odhanaysay, fartii buu taabtay. Markaasuu yidhi, marxaba, ahlan wasahlan, ahlan jamacat Qatar, tafadalu. Duqii baa saa oranaya. Subxaana almalik alcalaam, fakam nicamu llahi calayk. Waxaad ogaanay marka nicmada Ilaahay ee aada haysato, maxaad Ilaahay ugu abaalgudi kartaa? Kam iish muqaabiluhu? Yani inaad alxamdu lilaahi ku tuntuunsato ood iyada uun hadaysaysto ood ku celcelisa maahine, maxaad kalood odhan kartaa yani? Marka midda kale, Allah rabbulcaalamiin inaad min samiimi qalbika aad jeclaato, jacayl ka badan adduunka oo idil, jacayl ka badan aabbaha iyo hooyada, jacayl ka badan ubadkaaga, jacayl ka badan naftaada, inaad Ilaahay jeclaato ayaa lagaa doonaya oo farad kugu ah, liannahu rabbuk rabbaaka min asigari, kasaaka min alcuryi, atcamak min aljuuc. Akhuna waxa waaye tarjamada waxaa la yidhi gadaal baa ka siin doontaa maho ya miyo ku yaal madhaanaxa gelinaya. Haye, tafadal.
Wala wada fahmaa marinaysa.
Ya.
خلاص. الله يبارك فيك.
Bal horta warso dhalinyarada, wax tarjamo u baahan miyaa jira? Translation ma loo baahan yahay? Translation mise waa isfahmaysiin? Ah, marka adigu waxaad yeelaysaa Ya, khulaasa u samee.
خلاص إن شاء الله.
سوي لهم خلاصة بعدين. توفيق ذا الله waafajiyo. Darsigeenna waa inaan Ilahay jeclaano, nuxib Allah, Ilahay inaan jeclaano, liannahu isagaana abuuray. Caloosha hooyada markaad ku jirtay, aabbiyo hooyo cunto kuma siin karaan, qof kale warkaa ma hayo.
Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa buu Ilaahay isku xidhay, halkaasuu cuntada kaa siiyey. Caloosha hooyadaa markaad ka soo baxday oo bannaanka u soo baxdayna, Ilaahay caanuu kaaga keenay naaska hooyadaa. Huwa rabbulcaalamiin. Mishiin aan horay u shaqayn jirin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey marka adiga soo baxday wey. Ka hor ma shaqaynayo. Hooyadaa ka hor caano ma lahayn, laakiin mar alle marka adiga soo baxday ay caanaha soo baxeen. Kan ku barbaariyey waa kuwa marka? Waa Allah rabbulcaalamiin. Haddana meeshaas siaad kula soo bixi lahayd ku baray. Camaliyatu ridaaca ama nuugidda wax sahla maaha. Af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis ma taqaanid, af kaloo taqaanid ma jiro. Kan ku baray waa Allah rabbulcaalamiin. Marka inaan Ilaahay jeclaanno, jacaylka Ilaahayna waa xamdigiisa had iyo goor tashkuruhu. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markii uu cibaadada qiyaamu leyl dheer intuu tukaday, lugihii ay dildilaaceen. Luguhu iskama dilaacayaan, marka hore way bararayaan, lugihii baa bararaya. Taagnidii markay dheeraato lugihii baa bararay, ka bacdina way dildilaaceen. Waxaa la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maxaa sida isugu gelaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar." Muxuu ku jawaabay? "Afalaa akuunu cabdan shakuura." Ashukru manbacuhu xub Allah, jacayl uu Ilaahay jecel yahay waay. Nabiga jacaylkiisa uu Ilaahay jecel yahay wuxuu hadalladiisa ka mid ahaa uu yidhi: "Wawallaahi waladii nafsu Muxamadin baan ku dhaartay, kii gacantiisa ay Ilaahay gacantiisa ay nafta Muxamed ku jirtay baan ku dhaartay, wadidtu waxaan jeclaaday an aqzuwa fii sabiili illaahi fa uqtal, Ilaahay dartii intaan u baxo u jihaad u galo in la idilo ayaan jeclaaday. Uma uxyaa, la isoo nooleeyo. Uma uqtal, la idilo haddana. Uma uxyaa, la isoo nooleeyo. Uma uqtul, la idilo. Uma uxya, haddana la isoo nooleeyo marka saddexaad. Uma uqtal, la idilo." Nebigu markuu leeyahay wadidtu, mujaamalo kuma jirto, waa arrinuu jecel yahay, qalbiga ka jecel yahay. Haddaba dad baa waxay ku xambaaraan ajirka weyn oo shahiidka uu helaya iyo waa sax, laakiin muxibiintu dhinac kale ka fiiriyaan. Dadka ahlu jacaylka Ilaahay jecel dhinac kale ka fiiriyaan. Dhinacay ka fiiriyaan waa maxay? Waa min farti xubbihi lilaahi rabbi alcaalamiin. Ama wuxuu leeyahay Nebi Moxamed sala Allah alayh wasalam, naftayda inaan Ilaahay u huro jacaylkiisa lixub illaah oo mar qura ay tagta ma rabo. Waxaan rabaa inaan dhinto, haddana li nooleeyo, haddana dhinto fii sabiilihi, haddana mar saddexaad. Waa min shiddati xubbihi lirabbihi wa mawlaahu wa sayidihi subxaanahu wa tacaala. Sayidina Ibraahim calayhi salaam waa la xirxiray, waxaa lagu xiray minjiniiq baa la yidhaah oo lagu gani lahaa, lagu tuuray dab weyn inta loo shiday lagu tuurayo. Malaa'igtaa u timid oo ku tiri: Aan kuu gargaarno," leanna malaa'igtu Ilaahay bay weydiisato. Waxay tidhi: "Ilaahay oo addoonkaaga keligiis ku cabudaayey, noo fasax aan u gargaarne." U taguu yidhi hadduu idinka rabo. Ibraahim Khaliil qalbigiisa Ilaahay baa degay, makhluuq ma xambaari karaba, maa cindahu yani meel ugama banaana. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, khullat raxmaan, meel bashar uga bannaan yahay ama makhluuq malaa'ig ha ahaadama ma jirto. Malaa'igtii baa u timid oo tidhi: "Aan kuu gargaarno." Maya yiri, maya, maya, idinka waxba idinkama rabo, makhluuqiin, ana makhluuq, waxba idinkama rabo, laakiin Rabbigay nacam. Isaguna Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Allah rabbulcaalamiin cid uma dirin, waa iska daayey. Waa la xidhxidhay, xarkaa lagu xidhxidhay. Dabka ay shideen qoladaas ma loo soo dhowaan karo, meel fog baa laga soo tuuray. Wax lagu soo ganay bahalkan oo fargalkaoo kale oo minjiniiq la yidhaah baa lagu soo ganay. Waa iska daayay Ilaahay, waa la soo gano. Dhexda intuu kusoo jiray ayaa Ilaahay naartii dabkii baa Ilaahay toos ula hadlay. Malaa'iga looma soo dirin, badda laguma soo shubin, wax kale lama demin, dabdamis looma soo dirin, Allah baa toos ula hadlay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qulnaa haddaanu nahay rabbulcaalamiin, yaa naaru, naaray, kunii bardan, Mid qabow noqo. Weliba bardan haddii lagu dayn lahaa, qabowgaa wax yeelayn lahaa baa layidhi. Wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim, jirka Ibraahim bas. Laakiin sideeda kale dab bay iska ahayd, naar bay iska ahayd. Ibraahim markuu ku dhex dhacay dabkii, Ibraahim calayhi salaam xarkaa ku xidhnaa baa layidhi, gacmaha iyo lugaha meel kasta kaga xidhnaa. Xarkihii bay yay ka goysi, tartiibay u gubtay, xarkihii ka goysi, laakiin dharkiisii hal dunna kama gubin, jirkiisiina hal tin ma taabanin. Biamri man? Biamri illaah. Oo see ku dhacday? Oo dabka yaa sameeyey? Jawaab, dabka yaa sameeyey? Allah. Yaa inuu wax gubo u sameeyey? Allah. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqu naari isagaa iskale, amru lixraaqina isagaa iskale. Ilahay amarkan buu ka siibay. Wax ma gubi kartid buu ku yidhi Ibraahim, ma gubi kartid Ibraahim, ma gubi. Badaha waaweyn ee muxiitaadka ee kumaan kun oo mitir dhulka jira, hadduu Ilaahay amar siiyo ma ku liqayso abadan. Hataaban haddii la yidhaa ninka ma ku taabanayo. Ha qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Muxibiinta caashiqiinta, almuxibiina lirabbi alcaalamiin baan u sheegayaa. Suuratu Alambiyaa haddaad u fiirsato, nebiyo badan baa Ilahay ka sheekeeyey. Nebiyada Ilaahay ka sheekeeyey masaa'ib ku soo habsaday oo ku dhacay bay mid walbaba Ilaahay ay u dhawaaqeen. Nuux wuxuu Ilaahay yidhi: wanuuxan id naadaa rabbahu, wanuuxan id naaday. Markii Ilahay uu ka soo sheekeeyey kada baa Ilahay wuxuu yidhi: id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Waayuuba id naadaa rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay, rabbi inii masanii aduru wa anta arxamu araaximiin. Dhibkaa iyo maradkaas ugu dhacay, wa anta arxamu araaximiin, fastajabnaa lahu, waa u ajiibnay. Wadannuuni, Yunus calayhi salaam, markii badda lagu tuuro bahalkii nimiriga ahaa, xuudkii uu liqay, naadaa rabbahu, id naadaa fi fanaadaa fi ulumaati. Wazakariya markuu doonayay in Ilaahay wiil siiyo isagoo da'ahoo gaboobay, islaantiisuna ma dhalays waxba dhasho, id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda.